Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada asxaabta ku xidhan Isha Macalinka. Waa mar kale iyo waxaan ka hadli doonaa ciyaartii finalka ahayd ee Sabtidii Paris Saint Germain iyo Arsenal dhex martay. Waxaana sidii caadada inoo ahayd barnaamijka inoo daadahayn doona aniga inoo daadahayn doona, waxaana marti inoogu ah mar kale khabiirkeena kubadda cagta Cabdifataax Sacad. Waxa weeyaan dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Soo dhowow Cabdifataax adigan.
Dhowahay Rashiid, aad baan u dhowahay. Mar kale aan dhowahay. Dadkana waxaan leeyahay salaamaya dhammaan asxaabta kubadda cagta, aad baan idin salaamayaa, waan dhowahay.
Waayahay, waxa weeyaan ciyaartii Sabtidii finalka ee Paris Saint Germain iyo Arsenal oo inta ciyaarta la ciyaarin kolley aan yaro falaqaynay, oo waxa weeyaan ciyaarta intana la ciyaarin wixii saadaalin iyo ciyaartu see u dhici karaysay aan ka wada hadalnay. Ciyaartii way dhacday, waxaana ku guuleysatay Paris Saint Germain oo mar labaad Champions League back to back amba si xidhiidh ugu guuleysatay. Marka ugu horeysa, sideed u aragtaa ciyaartaas Paris Saint Germain iyo Arsenal finalkaas si guud amba overview sideed u aragtaa iyo maad aragtay si maad aragtay yani ciyaartaas Paris Saint Germain ba ku guuleysatay, marka adiga sidee kula muuqatay?
Waa mahadsantahay Rashiid. Waxaa weeye horta ciyaartaasi dee sidii in badan adu sidii la filayey iyo aan isleeyahay anigu saan filayey dee hadday laba mid sidii bay noqon, laba si midood oo filayey mid bay u dhacday. Marka labada saan filayey waxay ahayd inay Paris, maxaa la idhahaa, ay kubadda kolley dominayso, ay kubadda ka fiicnaato oo positionka iyo ciyaarta ay ka haysato, gool ka dhalisay, haddii gool hore uga dhalisay ay saan kuu sheegay ay si fudud ku guulaysato, iyo in ciyaar difaaca dee defense difaacan Arsenal oo adag oo difaaca adag ay ku jiraan ay noqoto ciyaar maxaa la idhaha adag oo difaac ay Arsenal ay gasho. Labadaaba filay, tii dambay noqotay dee Arsenal difaac bay gashay. Waxaana ani aad ula yaabay oo dee iga yaabisay oo dee waxaan dee ka yaabay kooxda Arsenal markuu bilaabayba ciyaartu bilaabantay Rashiido inaad dee ad arkayseen kubaddii Declan Rice markuu bilaabayba iyakaa kubadda bilaabay, kubadda qaatay, baaska iyakaa bilaabayay, cir buu tuuray, inta kor u qaado kubaddiiba cirkuu tuurayba. Nacam, waxaad halkaa waxay ku tala galeen isla markaaba waxaad halkaa caddaynaysa inay Arsenal kusoo tala gashay inay maxaa la idhahaa ay difaac gasho oo ay kubadda dee difaaca gal, counter-attack xabadka ka dhali, difaaca ku joogso, ay cabsi kusoo gashay. Marka koox weyn Arsenal waa koox weyn oo dee inkastay dee waa ninkas hore u sheegnay ay ciyaartooyda Paris kali ay dee maxaa la yidhahdaa tignaan ka fiican yihiin, laakiin haddana anigu kama filin Arsenal ciyaartaas inay difaac gasho, inay waxaan rajeynaya inay cabsi kusoo gasho, inay ciyaar fiican ciyaarto oo ay maxaa la yidhahaa ay pressure soo saarto oo ay ciyaarta ay bilowgaba yaan rajeynayay. Goolkii hore horta way dhaliyeen tii horeysay dee way goolka markay dhaliyeen ba haddii toole difaac bay galeen. Xabad goolkii horeysa fursad si aan ka cabsoonayen ku lahaa Paris ba hadday ka horeyso iyaga ay si cagsigii kale noqotay. Gool uu ku dhuftay goolka uu khalad Marquinhos kubaddii uu ku dhuftay ku celiyey ku dhuftay uu helay Havertz. Goolkaasi wax badan buu dee bedelay maxaa la idhahaa Arsenal. Markaas haddaan isku soo duuduubo waxaan leeyahay kubadda Arsenal kulley ciyaar difaac adag oo de way fursado badan ma helin, PSG ma helin oo dee difaacay Arsenal aad u fiicnaayay kale koyta ku ciyaarayeen. Statistiga kulley dee aan kusii ballaarin doonaa su'aalaha dambe. Marka anugu saan isleeyahay doorta sitee PSG waa guulshaas way u qalantaa de guul ay waxay ahayd ay u qalanto ay ku badisay. Waa hambalyaan leenahay kooxda PSG. Waa markii labaad ee xidhiidha ay qaado. Taariikhday galeen, waa kooxa waxay galeen kooxaha dhifka kooban ee maxaa la dhahaa laba goor iska daba qaaday, wax ka badan Real baa saddex goor qaaday. Kooxaha waxay kusoo league waxay soo galeen khad maxaa la dhahaa gaas. Marka waa dynamic, waa dee saadaasha ugu badan ee dadku filayeen dee inay PSG badisa baa la rajeynayba, sidiina u dhacday. Marka.
Anu intaa baan kusoo gabin.
Waaya, waa run horta, Paris Saint-Germain ciyaarta badideeda iyadaa maamuleysay oo waxa weeyaan badi kubadda iyadaa haysatay. Arsenal difaac ma la isdhihi karaa difaac badan ayay gashay kadib goolkii Havertz? Midda kale, Paris Saint-Germain at the same time inay Arsenal difaac gasho maxay u sahashay baa la odhan karaa Paris Saint-Germain? Maxay u fududaysay difaaca badan ee Arsenal ay gashay, dib ay xagga dambe gadaal ay iskugu ururisay? Maxay u sahashay Paris Saint-Germain ciyaarta?
Difaaca horta ay gashay Paris Saint-Germain, difaaca ay gashay Arsenal difaaca ay gashay waxaa horta waxaa dee keenay goolkay horay 6 minute buu goolka ku dhaliyeen ay dhaliyeen. Waxay markii horeba ninka hale bilowgiiba intayna goolkaba dhibaan, ninka kor buu u tuuray kubadda Havertz, maxaa jeedaa Declan Rice, oo kubadda waxaad moodaysa kubad, waayo kubadda markay bilaabeen inay ama hadday pressure rabaan inay kooxda xoog saaraan ay badiyaan, waxaad moodaysa inay cabsiyo difaac ay kusoo galaan. Oo maxaa la idhahaa, laakiin taas marka horeba kubadda ay kor u tuurayeen, halkaa waxaa ka garanaysa inay kubadda marka horeba ay kubadda ay kusoo galeen difaaca inay counter attack sameeyaan. Tiina waa u suurta gasho, xabadii intii horeysay, shantii midhi u horeysay bay gool heleen. Goolka heleen deed waxay is yidhaaheen Arteta inuu difaaca galo. Wuxuu is yidhaaheen weerarkan uma haddaad ciyaartiin ciyaartan ciyaar lamida ciyaarta Paris offensive counter attack haddaad ciyaartiin way adag tahay. Markaa difaaca gala, xabadday fursadaad heshiin, counter attack tuura. Taabay iyay sameeyeen iyaga dee markii horeba ku talagaleen, intii oo dhan ku wadeen. Halfkii horeysay dee way fiicneyd oo Paris dee wax fursadaha ma helin oo way xidheen oo dee compact waxaa fiicnaa dee Saka baad arkaysa oo joogayba oo halka ahaaba dhinaca bidix ilaa maxaa la fursado badan xataa soo noqonayo oo ka qabanayay, Kvaratskhelia caawinayay. Dhinaca kale waxaa isku caawinayay Kvaratskhelia, waxa maxaa la dhahaa triangle-kan kuu sheegaya ciyaar aan videogii hore aan kuu sheegay ayaa Kvaratskhelia waxa maxaa la dhahaa kubadii space ku helay ma helin, kubadda markasta uu soo celinayay. Inkastoo lagu dhaliilayay dee inuu kubadda inuu maxaa la dhahaa uu duelka iska diido versus one one, au kubadda aad moodaysa inuu waayo laba saddex markay ku hor joogaan haddaad waana wax la fahmi karo, ciyaartoyga saddex iyo laba markay hor joogaan wax ma taraysa dee inaad indhaha iska tuurto tirayd waan masaxay mid, haddaad martid ka labaad baa kaa qabanaya. Marka inay kubaddii ay beerdgarayaan ay kubaddii waayaan ma rabin. Marka inuu soo celinay mar kasta, dhinaca kalena saasi leh, dhinaca kale duway saasi leh. Marka waxay noqotay kubad ku iska madhalays unoo beereys intaa hortooda Arsenal difaac ku jirta iyo Paris oo intaa hortooda un ku beereysanaysay. Marka kubad halfkii horeysay waxay iska ahayd baa odhan karaa kubadda iska ma ahayn final ciyaaro dee ciyaar aad moodaysid dee maaragtay qolo dee difaacooda joogta iyo qolo meerkii dhaafi kara la un bay ahaydoo dee inta hore kubad ku celinaysa. Halfkii dambe markii lasoo galay ee lasoo noqday, waxaad moodaa inay qaateen mas-uuliyadda inuu la soo hadlay Luis Enrique. Waa inta badanna way dhacday tababaruhu dee iyo staffku markay joogaan dibadda, halfka u horeysa ciyaartu koox labada kooxoodba halfka dambe kulli waxbay ka bedelaan, waayo halfka horaa la akhrisanaya wixii khalada jira iyo halkaad ka cunto waxaa afka intuu taran garoon ku jiro raga staffka iyo waxaa la maaragtay way arkeen khaladada, way arkeen. Marka markii dambe waxaad moodaa inuu Kvaratskhelia iyo Douéba inay confrontation ay sameynayeen, kubadda duelka maaragtay ay provocation ay provokeynayeen, inay keeneen.
Cadaadis joogta ay saareen.
Cadaadis joogta saareen xitaa mid mid. Waa tii waa penalty-gaba keentay de dhowr iyo 60 midhir markii afar 60-ka midhir. Marka taana way sababtay. Iyo dee kuma jiri kartid Arsenal waxay inay difaac bay kusii jirta, kuma jiri kartid 90 midhid koox weerar sida PSG oo kale ah difaac kuma hayn kartid, kuma hayn kartid. Marka iskastoo difaaca ugu fiican yahay, PSG waxay helaysaa fursad, at least way helaysaa fursad, waad mar baad kala qabaysaa. Marka waxaan moodaa anuu Arsenal waxyaabaha ku dhalilay cabsi halfka dambe inay positionkii waxaaba sheeganayaa sheeganaba inay kubad difaaca ciyaarayso, cabsi marka horeba ay lahayd saa ku badiya, koox kale u suurtageli haddii kula ciyaaraan, laakiin PSG
Markii horeba iyagoo ku talagala malaha inay difaac kula ciyaaraan ayaa haddana dhacday inay gool hore u dhaliyaan.
Sax, waka taana way sii dergeliso, waxay yidhahdeen waad ku dhamayn kartid 90, laakiinse dee PSG dee 90-ka midho koox dee weerarkeyga aad ku dhamayn kartid way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay. Waayo waa ragga Technically waa rag aad u fiican.
Maxay ahayd?
Technically waa rag aad u fiican. Kvaratskhelia waa ciyaartooyga ugu fiican baan idhaahdo, aniga hore u sheegnay videogeeni ma waa rag aad u fiican. Kvaratskhelia iyo Doué waa rag technically aad u fiican, Dembele. Marka way adag tahay, way adag tahay, adag tahay inaad 90 minute aad fursad heli, aad fursad u diidid weerarka PSG, aad bay u adag tahay. Tiina way dhacdo, waa kuwa dee waxay heleen penalty, waa kuwa helay penaltygiina dee waa dee markay penaltyga heleen dee waxayna heleen, waxay heleen moral bay heleen, niyad bay heleen Paris. Markii dambe kubaddii dee waxaad moodaa inay laakiin waxaan waa ceeb dee inay koox final Arsenal oo koox weyna inay ciyaartaas soo bandhigto.
Kolley dee waxaa la odhan karaa at the same time inay itaalkeyga iska socotay.
Ha dee waa la Anu waxaan isleeyahay saas ka fiican way yeeli karayso dee inay calool adeeg ku dartay, karti ku dartay bay ahayd oo calool adeeg baa samayso, waayo waa final baad joogtaa, inay waxaa la idhahaa maaragtay inaad yeux dans les yeux, indhaha inaad eegtidood marmarka qaarkood maaragtay iska baadhidda ragnimo oo maaragtay cabsima inta leeg Arteta khibradda ana waan hore u sheegno, waa tii aan sheegnay ciyaartiin, waan ka sheekeynay ciyaar videonii hore ciyaartoyteed labada tababarana dee isku khibrad maahan nidhi, khibraddaana way ciyaaraysa meesha Arteta waxaad moodaysa
Ayaa la odhan karaa. Si fiican.
Khibradda Enrique malad iyana soo maaragtay iyo deganaanta male, waayo Arteta u cadhooday, yellow baa kii qaatay, waxaad markiisa u kacsanaaba boonga dharkiisu waxaa ku jira, inkastoo dee Luis Enrique ba isba wejigiisa ay ka muuqatay dacadhada, laakiinse Arteta markaa taasi
Waayahay. Maxay ahayd ayaad is odhan kartaa dhacdadii ciyaarta beddeshay?
Waxaan ciyaartii dhacdada bedeshay horta waxaan is odhan karaa waa ta maxaa la idhaahaa marka la idhaaho
Rigoorihii.
Penaltigii horta loo diiday Madueke, penaltigaasi loo diiday Madueke wuxuu ahaa dee maxaa la idhahaa penalty aad aan isleeyahay markaan waxaan u malay sida sawirka ka muuqda dee khaladku uu jiray, inkastoo ay leeyihin isaguna gacantu u haystay Madueke Nuno Mendes, laakiin uu ka horreeyey. Anu sidaan isleeyahay lugta markaad eegtid ilaa waxaan u maleeyaa sawirada imika sawirka hore markaad eegtid inuu ka hormaray Madueke. Marka penaltiga hadduu qaban lahaa, haddii penaltiga lagu dhigi lahaa ama haddii VARta loo yeedhi lahayo, ay VARta u yeedhi lahayd, referiga waxa odhan lahaa penalty buu qaban lahaa referigu. Nasiib taa weyn bay ku yeeshaan, waxayna noqon lahayd wax ciyaarta bedela oo hadday Arsenal penaltiga heli lahayd iyo dhalin lahayd dee wax badan dee maxaa la dhahaa kalsooni bay heli lahayd. PSG waxaad moodaysaa culays badan baa soo saarmi lahaa. Marka taasina dee waa turno iyo waa maxaa la dhahaa waa ya turnaga ugu weynay taabu ahaa baan leeyahay penaltigaas, inkastoo dee ay dad badan dee lagu kala duwan yaho, qaarna ay leeyihiin penalty maahin, dadna ay leeyihiin penalty buu ahaa, laakiin markaad
Yani rigooraha loo diiday.
Loo diiday baa yaa wax badan hadduu rigorahaasi iman lahaa.
Haddii yani la dhigi lahaa ciyaartu jiha kale yeelan lahayd.
Ha, iska i yeelan lahayd iyo Mosquera
Rigooraha Christian Mosquera uu ku galay Kvaratskhelia, ma la odhan karaa iyada laftarkeegu waxa weeyaan mise iyadu goolkii maad aragtay ay kusoo bareejaysay Paris Saint-Germain unbaa la is odhan karaa sidii goolkii Arsenal ay dhalisoo kale oo yani waa gool ahaan un baad ka wadaa, wax isbedelo goolkaas rigooraha uu Dembele dhaliyey uu isbedel badan u keenay ma jiraad leedahay?
May, taasi way keentay rigoorahaasi doo isbedelkaasi de waa goolkii ay ku keeneenba barbardhaca dee oo dee ay kalsooni buu siiyey dee PSG goolkaasi oo waa muhiim. Taasina waa runta, waan kasoo boodno, taasi waa muhiim, waa goolkii ay ku keeneen oo inay goolkaa keenaanna waa kaale haafkii dambe waxay la soo galeen dardar cusub bay la soo galeen. Tababaruhu Luis Enrique wuxuu tusay inaad garbihii Doué iyo Kvaratskhelia, siba Kvaratskhelia, inay mas-uuliyad qaataan, ay confrontation sameeyaan, ay maxaa la yidhahaa ay cadaadis saaraan.
Si fiican.
Maxaa la yidhahaa ay saaraan. Waata keentay inuu qaataan maxaa la yidhahaa uu qaato yellow buu qaatay Mosquera, waa la saaray. Maxaa la yidhahaa difaaci dhinaca dee midig ee ka ciyaarayay Mosquera. Marka taasina way waxaa penaltiga keenay marka horeba penaltiga Kvaratskhelia keenay oo Mosquera sameeyey.
Waxaa keenay cadaadis ay saareen oo ay soo ficna oo maxaa la dhahaa iyo dee mid kala garo. Waan taan u sheegay oo hore kuu sheegay, Rashiido, possessionka markaad eegtid imanka statistiga, 25 iyo 75 bay kala haysteen. Markaad daba soco kubaddii, marka lagaa xajiyo kubadda lagaa xajiyo, waataan sheegay ciyaartii horan kuu sheegay, frustration badan iyo daal baa imanaya kooxda kubadda. Markastoo kubadda lagaa xajiyo oo kubadda daba orodid, energy baad bixinaysaa.
Si fiican.
Waxa markastood kubadda daba orodid ood kubaddii lagaa xajiyo, fursadaha ayaa, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa the best defense waa to keep the ball, inaad xajisid kubadda.
Inaad kubadda xajisid.
Meilleure défense, c'est waxaa la dhahaa, c'est garder le ballon.
Waayo kooxdii kaleana fursado badan helayn marka.
Voilà, ma helayso. Marka kubaddii marka laga xajiyey possessionka laga xajiyey, waxay keentay dee inay fursado yimaadaan iyo kooxdiina inay isbedelaan oo maxaa la dhahaa ay mood inaad xitaa difaacii mar kastoo fursad ay fursadihii ay helaan xilligii dambe dardar Halfkii dambe.
Si fiican.
Marka taasina way keentay. Iyo waxaan ku daray, Rashido, waxaa dee kaloo jiray Arsenal aan ka yaabay. Arsenal saacadday rideen corner one minute qaatay, Saka tuurayay, kubadday kusoo dhex tuuraan garoonka. Waxyaabaan ka yaabay kooxda, waxyaaba Arsenal aan sharafteeda ahayn baan kuleeyahay yay sameynayeen. Koox weyn baa tahay oo la dhaho oo fair play aan hayn dii inaad kubaddii saacadda ridid. Waa refereegu bise goor buu ku qayliyey, waayo Maskara yelowga la siiyey, tuushku saacad riday, tuushku iska haysanay, halka laga tuuro iska soo noqonay, tuushku tuurayay buu iyo saacaddii ridayeen. Nacam, rhythmga ciyaarta jebiyay lahayn, waxay lahayn yaku jebiya kaas kaasi le rythme du match maartay ood markastoo dee kubadda raadisid ciyaarta. Laakiinse dee waxay ahayd dhinac kale marka laga eego oo dad badan oo lagu dhaliilayay, dad badan oo kubadda daawada dee lagu dhaliilay, anagoo arkaynay dad badan oo ku dhaliilay.
Si fiican, si fiican.
Marka taasina way jirtay. Isku soo duuduub, labadaaba dee isbedel dee taa penaltiga hore dee keeneen iyo penaltiga dambe loo diiday Arsenal, labadaaba ayaan odhan karaya.
Okay, ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ba man of the match waxaa la siiyey Vitinha. Ma isleedahay Vitinha u qalmaa mise ciyaartooy kale oo adiga yani personally aba si gaar ah kuu soo jiitay ambaad isleedahay Vitinha waxa uu taray wax ka badan ayuu u taray Paris Saint-Germain finalkaas, miyuu jira?
Horta waxaa anu horta maxaa la dhahaa best playerka ciyaarta, the best player, MVP-ga anigu waxa u qalmo odhan lahaa João Neves. Marka PSG, waayo inta badan kooxda badisa ayaa la siiyaa hadda ciyaartooyga ugu fiican inta badan, sida dee caadi noqoto. Marmaray dhif bay dhacdaa koox laga badiyo dee inaa dee oo domine, hadday domine gariso kooxdu aad u domiso, fursad badan hesho, laga yaaba inaan laga siiyo kale. Laakiin inta badan waxaa la siiya ciyaarta ugu fiican ciyaartooyga. João Neves waa dee waa wow, ninkaasi waa amazing sida u qaadayey, waa meel kasta joog, waxaad moodaysid dee waa inuu dhowr qof baad moodaysid inta fursadood soo qaaday, maxaa la dhahaa, uu badbaadiyey. João Neves waa ninkaa yar, waa 20 jir. Waxaa cajiiba ninkaa 2 sano, sanad ka hor Benfica buu ciyaarayay 2 hor maxaa la dhahaa horyaalka Portugal. Ciyaartooy iska wuxuu ahaa lamdayo dee ciyaartooyda iska caadi. Maantana de waa 20 jir, 20 jir laba kuub dee, laba Champions League qaaday. Amazing ninkaas soo ciyaaray weliba dee imagine bal maxaa 2 sano, 3 sano ka war.
Waqti buu haystaa weliba.
Waqti buu haystaa, haddana ad yaabaysidoo ninkaaba aan wuxuu odhan lahaa Vitinha, ninkaaba Vitinha u ciyaaraa, waa dee Vitinha waa waxaa la idhaha waa moteerka dhan ee ciyaarta Vitinha. Waa hagaha dhane, waa injiinka dhane kubadda PSG. Marna kubadda joojiya, kaxeeya, maxaa la dhaha, qaybiya, qabanaya rid, maxaa la dhaha, maxaa la dhaha, mar accelerate, baaska dheer, baas gaaban, qabanashada kubadda. Vitinha waa sax, laakiin ninka aadka maanta ciyaartaas u ciyaaray, difaacnimo aad ciyaaray,
meel walba joogay.
Meel walba joogay, ninkaan waxa odhan lahaa waxa uga qalmay
Waxaa lagu magacaabaa waxa weeyaan
Adiguna la arkaysaan malayaade.
Si fiican, si fiican. Dadka qaarkood xitaa waxay ku magacaabaan N'Golo Kantega Portugiiska, João Neves. Marka sidiisiiba xoogaa maad aragtay isku shape-na isku egyihiin, isku muuqaal.
Meel kastuu joogaa, ma daalo. Marka waxaa la odhan karaa Portugiisku laba nin oo dhexda fiican bay haystaan oo World Cupka kolley barnaamijyada World Cupkan kusoo qaadan doono ayaan kaga hadli doonaa. Waa Portugiiska ayay labaduba u ciyaaraan. Marka kolley rajo badan ayay gelinaysaa Portugiiska. Waayahay, horey baan uga sii soconaynaa. Ma lays odhan karaa Luis Enrique wuu ku guulaystay dagaalkii xeeladeed ee Arteta, isagii Arteta ka baxay?
Ha, waa la is odhan karaa oo Luis Enrique tactic ahaan marka ciyaarta la yidhaha hadda uu ka ficnaayo dee sidaa ay noo sheegayso, maxaa la dhahaa, statistigu noo sheegayo in uu ku guulaysto, waxaa dee caddaynaysaba inuu iminka waxaa la yidhaha labada kooxood waxyaaba statistiga iminka halka ku hayno waad arkayo iminka dhinac walba horta way ka fiicnaayeen. Marka Tactigii uu ka khibrad badan yahay, saan hore ugu sheegnay wado Arteta uu ka khibrad badan yahay oo dee tababare marka la yidhaha dee Luis Enrique dee waa iminka dee wuxuuba ku soo galayba tababarayaasha dhifta ee saddex isaga wuxuu soo galay saddex tababaraha saddexaad waxaa jira oo saddex goor qaaday isaga, Ancelotti, Guardiola, Allahu mustacaan, tababari kale Alex Ferguson ba wax tababarayaasha wuxuu soo galay dhif aadka naadirka ee dhifta ee saddex goor qaaday koob ayuu soo galay.
Si fiican.
Marka waa tababarada intaas horena, maxaa la dhahaa, dee khibrad leh oo maxaa la dhahaa, aad u fiicnan. Marka Arteta waxaad moodaa dee inuu maana ku sheegayo tactigu wuxuu ahaa PSG ma joojin kartid, anu saan u arkay aan ka dareemaya qaristay.
Qorshihiisu waxay ahayd
Weerarkooga ma joojin kartid.
Marka ma lays odhan karaa qorshihii Arteta aan kaa dhex gale, qorshihii Arteta saacadihii uu u shaqeeyey, saacadihii xoogaa intii ugu horreysay?
Gool haddaad gool wala Haafkii hore uu shaqeeyey. Haafkii hore uu shaqeeyey ilaa haafkii hore. Laakiinse dee ma wataan tiiba aniga hore u nidho dee PSG koox kale haddii ahaan lahayd oo imika halkay joogi lahayd, laga yaabaa inaad nacam dee imika ciyaartii sareebkay markii la sareebay Bayer 3-1 bay kaga soo badiyeen garoonkooga Arsenal. Waayo Bayer weerarkoogu waa weerar fiican oo dee baariya, laakiin dee Bayer sidan dhex iyo maxaa la dhahaa iyo difaacan PSG haysata ma haysata dee.
Si fiican.
Dhinacaabay kaga fiican tahay PSG, sida difaaca u difaactamayso Bayer uma difaactamayso. Marka
Si fiican.
Bayer oo kale iyo kooxaha Real iyo kooxa badan oo dacaynkaas wax badan ku shaqayn lahayd oo dee weerarkooga dad xakamaysid waxbaad ka dhalanaysaa. Laakiin PSG de waa koox isku duuban oo kubad collective oo liquid ciyaarta, isku duuban oo maaragtay kubadda compactka ciyaaro, dee kooxda ugu fiican bu weyn PSG yaa nidhiba yaa ma.
Si fiican.
Marka way adag tahay inaad, maxaa la dhahaa, inaad saa ku dhamaysid 90 ama 120 midhir inaad PSG weerarkeyga aad haysid adoona fursada ama waxa laga aad ba adkatay. Hadda way dhacday haafkii dambe, waana kaale casharkii daa ku qaatay waxyaaba isbedelka uu sameeyey Luis Enrique uu ku sameeyey ciyaartoy muu soo gelin, laakiin dee Kvaratskhelia iyo se u dhaqmay Doué, wuxuu yidhi dee mas-uuliyaddiina qaata, waa kuwii provocation bay sameeyeen penalty. Markii dambe waxaad mooday inay one versus one kaa ku batay Mosquera, inaad moodo xitaa iyo dee ciyaarta Arsenal oo kubadda in badan daba orodo, isbaasadii yar furfurmeen oo sidii compact waan saan ku sheego dee 90 minute koox caynkaas ma cajin karta, waa kulley dabacsanaan baa imanaysa, tii bay ka fadhiisteen. Marka wixii baa isku biiray.
Si fiican.
Tiina waa timiday, way ciyaareen, laakiin Arsenal way ciyaareen. Laakiin PSG way u qalantaa inay si maxaa la dhahaa, laakiin waxaa la dhahaa taariikhda waxay ku galeen dee waa finaaladii ugu badnaa ee positionka dee 75 iyo 25 dee lagu kala laba kooxood finaalada.
Finalkii ugu yaraa baan jeclahay.
Oo bas imika halka ka arkayno, maxaa la dhahaa, accurate oo kale waxay samaysay 800, halkay baaska accurate waxay 700 ilaa 800 oo baas halkay Paris samaysay, 180 baas bay Arsenal iyaba samaysay. Halkaad arkaysa full committedka khaladada ay sameeyey, 17 khalad bay sameeyey halkay Paris 10 samaysay. Shoot on targetka saddex bay iyay targetka shoot gareeyeen, shoot targetka ah, halkay PSG, halkay Arsenal hal samaysay. Total shotka marka la isku daro 20 bay iyay shoot garaysay PSG, halkay afar shoot garaysay. Expected goalka Expected goalka
Waa runta.
Expected goalka oo kale hal dhibic waxay 1.66 yaa ahayd gool inay hal gool iyo wax badh inay ii keeni kareen yaa laga halkay 0.35 ahayd expected goalka Arsenal. Marka taas waa domination, waa domination de, waa domination laska.
Waa run, waa run, waa runtaadoo sida imika dee sida inoogu cad shaashadda horteeda, tirakoobyada ciyaarta waxay muujinayaan in Paris Saint-Germain si cad uga gacan saraysay Arsenal. Waxa weeyaan dabcan marka la eego kubadda haysashada iyo fursadaha la abuuray intaba. Mid kale jirto, waxaa jirtay macluumaad kaloo haddaanan qaldanayn ahayd, waayo wixii inta badan laga cabsanayay oo hore aan uga hadalnay barnaamijyadeena waxay ahayd free kick aba cornerka Arsenal inay hesho. Free kick iyo corner waxaan u malayn kii ugu horreeyay Arsenal waxay heshay 30kii daqiiqadeed oo lagu daray oo malaha weliba malaha sii dhammaanaya ayay heshaan jeclay haddaanan qaldanin. Marka waxa cajiib ciyaarta sida loogu diiday free kick aba corner Arsenal, waa cajiib, waa arrin mucjizaa oo kubad laga shaqeeyey ayaa la is odhan karaa.
Wala waa arrin muhiim horta Rashido ka jalo waajisay. Waxa wuxuu sameeyey laba inuu waxaa la yidhaahaa Faransiiskuna yidhahaan mieux, maxaa la yidhaha, il faut mieux prévenir, il faut mieux prévenir que guérir. Inaad ka hor dhacid baa fiican wixii inaad markaad dhacdo aad ka hortagtid baa fiican.
Alwiqaaya khayru min alcilaaj ba carabtuna yidhahan, intaana kugu biiriya.
Sax. Marka wuxuu sameeyaa Luis Enrique, waxaad moodaaba inay dee intay helayaan fursado iyo corner iyo waxaaba dambayse hortayba inay soo gaadhi. Dee talabaadna waxaa keenaysa kow horta uu kasoo hordego, dee maba helin, wuxuu u heli waayey positionka marka laga haysto. Dee Rashido, sidaad ku heli kartaaba corner iyo false? Kubaddiiba waa laga haystay, kubaddii 75% laga haysto. Marka fursad ma heli karto. Fursadaha yaray heleen, inta yaray ay heli lahaayeenna malaha intay heli lahaayeenna waxay noqotay dee waa dhow wax dee ma noqon. Marka Paris marka horeba ugu tala gashay si ay corner iyo khalal iyo false u dhicin ba, free kick ba u dhicin, waa inay Inay ka xajiyaan kubadda.
Kubaddaba inay hayaan.
Haddaanad hayn dee fursad ma iman karayso, see kugu imanaysaa inaad corner? Ilaa corner wuxuu ku yimaadaa fursadaad heshay buu ku yimaadaa, iyo free kick waxay ku yimaadaan markaad adugu maxaa la yidhahaa fursad helisid. Marka Luis Enrique Uu ka hor degayba taa may helin.
Si fiican baad u micnaysay.
Marka taabaa u diiday dee inay ciyaarta laga
Okay. Waxa weeyaan barnaamijka gabagabadiisaan kusii jirnaa. Arsenal waa laga guuleystay dabcan, ciyaartana waa laga gacan sarreeyey. Iyadoo sidaa tahay haddana ciyaaryahankee la is odhan karaa Arsenal sidii laga filayey umuuna muuqan? Ciyaaryahankee la is odhan karaa, mid iyo laba?
Waa su-aal aad u muhiimsan. Waxa weeyaan horta ciyaarto marka ay Arsenal difaaceegu horta moran male, difaacaadu fiican oo xidhan oo dee waa difaaca dee weerarkii ugu fiicnaayay PSG dee 45 gool dhaliyey joojisay dee oo lagamana badin dee 90 midhir baa la ciyaar lagama badin dee ilaa imika se u bilaabeen Champions League. Waayo tan waxa laga badiyey waa penalty ba laga badiyo 120, laakiin 90 midhir ciyaar lagama badin. Waxay de Arsenal dee ay ku faani kartay sanada kale la iman karta dee ay maarata ay kusoo niyad siin karo dee. Laakiinse waxa dhiba Arsenal weerarkeyga, anigu weerarkeygu wuxuu u baahan yahay Saka marka laga reebo, weerarkeygu waa wuu liitaa. Weerar ay ku qaadi karto ay sanada ay ku dardar geli karto ma jirto. Imika waa suu sheegay, xitaa uu sheegay Rizongo, uu sheegay Artetana uu sheegay, wuxuu yidhi sanada kale si xirfadaysan oo yaan isku soo habeynaynaa. Maxaa la idhahaa, waxa u egda suuqaan galaynaa, ciyaartooyo fiican oo tayala baan keenaynaa. Iminka Alvarezka laysku haystay PSG iyo Barcelona bay doonayaan, iyakuna way ku jiraan ragga doonaya. Waxay kale maxaa la idhahaa ciyaartooyo, maxaa la idhahaa ninkii kale, waxay doonayaan ciyaartooy kale ku ciyaarayay Xagga hore City ku ciyaarayay, maxaa la idhahaa?
xagga hore. City u ciyaaraya.
Doonayaan.
Haaland.
Haaland maaha, ninkan kale, ninkan madoowe ee City u ciyaara.
Xagga hore uga ciyaaro.
Belgica.
Doku.
Doku waa maqlaya da war caynkaasa.
Doku dee waa garbaha weyn.
Garbaha hadda, nacam, garbaha sheegaya de waa weerarka oo dhan markay noqoto Martinelli, horta ninka Martinelliga Brasiliyaanka.
Martinelliga.
Maxaa la dhahaa, Martinelli, ninka kale Brazilianka ee maxaa la dhahaa, attaquant muu soo gelin be.
Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus, Gyökeres.
Ninka inuu soo geliyo malaa waxbuu tari lahaa ninkaas baan.
Laga yaaba midda kale.
Uu dhaamey ninkan, uu dhaamey Gyökeres.
Rashido, waataan ku sheegana wuxuu sameeyey Arteta markaan la odhan jiray inuu Havertz ciyaarsiiyo aad buu ugu fiicnayd. Waataan lahayn hadduu Havertz ciyaarsiiyo ciyaar, maxaa la dhahaa, falanqaynteennii horena waan sheegnaa Havertz uu ka fiican yahay Gyökeres, waayo Gyökeres markuu soo galay waad arkay waxba ciyaar buu ciyaarin.
Ciyaartiiba way jaawaa, runtaada way
Dee technicna ma nin xirfadan ma ciyaar, nin kooxde kubad la ciyaaraysa la simanta oo difaac oo iska unbuu ka dhalin karaa kooxaha mida lake, laakiin kooxaha hayka hadda lama ciyaari karo Gyökeres.
Lama ciyaari karaa.
Marka weerarka completely Arsenal inay weeraro fiican keenato, garbo fiican, ilaa saddex nin, ilaa laba nin, ilaa saddex nin oo fiican inay keenato halka horaa. Hadday keenato, Arsenal sanada kale waawaan bay leedahay, way soo noqonaysaa, way baratay imika, waxay noqonaysaa khibrad, final bay timtay. Laakiin hadday sidaa un Arsenal weerarkay waxba iska bedelin, uma malaynaya inay sanada kale inay final, waayo maanta fursadna way hesho dee dariiq ay soo martay horaan u sheegnay, dariiq fursad badan bay helo, fursadaas taasina fursad bay u ahayd kooxdii meesha soo martay. Dee sanad kasta ma heli fursaddaa, sanad walba ma helaysid.
Marka
Marka inay difaaca iyo dhexdoodu u fiican yahay, laakiin inay weerarka Arsenal inay soo fiicnayso, ciyaartooy fiican keento, way ku qasban tahay sanadan hadday doonayso inay mar labaad inay finaal iyo timaaday qaado hadday rabto dee.
Si fiican. Waayahay, barnaamijka waxaan su-aasheena ugu dambeysay ayaan u tegaynaa. Waa su-aal muhiima kolley isleeyahay, waan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Guushan sanadii horena Paris Saint Germain way qaaday, sanadana way qaaday. Cusmaan Dembele markii la dabaaldegayey taageerayaashiisa wuxuu u ballan qaaday sanada saddexaad inay u diyaar garoobaan, sanadii isdaba joog si xidhiidha inay u qaadaan, sanada kalena inay u diyaar garoobaan. Kulley kalsooni badan ayaana ka muuqata ciyaartooyada. Waxa weeyaan, ma lays odhan karaa guushan Paris Saint Germain waxay calaamad u tahay bilowga xukun dheer oo Yurub ah, sida kooxihii dee waaweynaa ee Real Madrid oo kale iyo waqtiyada qaarkood Yurub madaragtay sida isdaba joogga dee haddii ay xitaa qaadina Champions League finalada imanayay, amba dee Yurub waa la odhanayay inaad xasuusanayso 2001dii, 2000 iyo markii Real Madrid berigii la odhanayay Zidane et le Real Madrid domine l'Europe, markii Yurubta oo dhan ay dominate gareeyeen. Sidaas ma la odhan karaa Paris Saint Germain waxay u kacday inay xukunto Yurubta muddo dheer? Waayo inagoo og xitaa adaa ka falaqayn doona kolley inay ciyaartooyaashan ciyaartooyaal maaha da'doona waaweyn too la odhan karo 2 sano way weynaane lama odhan, waa waqtigii ugu fiicnaa bay socdaan. Ka ugu yar waxa u hadhaan is odhan karnaa 10 sano. Marka bal sideed u aragtaa mustaqbalka?
Ha, waa su-aal aad u muhiimsan. Horta waa maxaa la idhahaa, eraga ay ku jirto ama waktiga ay ku jirto PSG waa waktigan casriga. Horta way adag tahay koox inay sidii kubadda, Rashidow, way isbedeshay, aad bay isku bedeshay oo kubadda high levelku waa kubaddi waa la wada bartay. Technologyga ama tactiga kooxo badan oo lacaga haystaa jira, kubaddii technologygii waxaan baa aad baa loo wada bartay. Markaas koox way adag kaanayso horta koox inay dee 5 sano iyo sidii Barca iyo dee ama Real 6 sano, 10 sano inay saa u haystay ku noqnoqoto, aad anu saas leeyahay way adkaanaysaa. Laakiin sanadaas kale iyo sanad soo socda inay ama qaado ama finaalada xilliga hor timaado PSG waa aad bay suurtagal u tahay. Waxaana u sabab u ah kow, waa midda koowaade, horta kooxdan dee waa koox dee dhaqaale haysa oo maaha dee koox dee waa kooxaha ugu lacag badan malaa, waxay ku jirtaa afar, waxaa ka horeysaba Real, Barca iyo Manchester marka loo eego marka kooxaha ha iyo City baa ka horeysa. Adigu afar shanta kooxood ee waxay ku jirtaa ugu lacag badan Yurubta.
Si fiican.
Marka taas waxay keenaysaa inay ciyaartooy ay ciyaartooydana haysan karto oy kay ka dhamaatay bishaar hadduu beeris yahay haysan karto, horena waa haysataayo, iyo inay ciyaartooy kale ay ajusteyn karto, kusoo dari karto, inkastoo waxday badan ay kusoo dartay ay kusoo dari karto, ciyaartooy loo fiican keenan karto. Taa waa kow. Midda labaad.
Ciyaartooyda nimanka jooga 11-kan waa 11-kii sanadii hore bediyey. Waxaa ka maqan uu Donnarumma. Donnarumma marka laga reebo oo Safonov bedelay, 11-kani waa 11-kii bediyey. Waana 11-ka ugu dhalinyarsan bay hayaan sanadan Champions League marka la eegaa kooxda Barcelona iyo ka dhalinyarnimo marka la eego. Marka saa la idhaa, ma waxaa ugu weyn Marquinhos oo 30 jira, Dembele oo 28, imika 29 aduu noqonaya 28, Hakimi oo 27. Waxa kaloo dhan waa iyo Fabian Ruiz oo isna 28, 29, afar. Waxa kaloo dhan waa 20, waxa 23, Kvaratskhelia waa 24, Desire Doue waa 20, baalkii ninka yara kale Barcola waa 23, Nuno Mendes waa 23, Pacho waa 23, afar ay noqonaya, 24 buu noqonaya. Waa rag aad caynkaa u fiican. Marka way haysanayaan, waxay haysanayaan labadaas sood buu haysanayaan. Waxayna imika siduu sheegay Campos, managerka maaragtay kooxda, director sportive maaragtay manager, inay wuxuu yidhi labo ilaa saddex joueur. Xitaa Luis Enrique mar wareysa uu sheegay in laba saddex joueur. Wuxuu yidhi koox waxaa la idhaahdaa qaacida jirta Faransiisku ay dhahaan oo la idhaaho "On change pas une équipe qui gagne." Lama bedelo koox badisay. Dee hadday kooxdii badisay, dee maxaa loo bedeli? Waa badisay. Waxay ilaa kooxda ay obstacle inay badin weydo unbaa la timaad Ahaa, unbaa la bedelaa.
Dhibaatooyin la timaadaa badee badisteeda.
Marka wuxuu yidhi saddex ilaa laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy oon de ku meesha maaragtay baloonadu markay yarta dabcaanta lagu gegejiyo de kooxda harahoo de oo yar ya waayo ciyaartooy baa ka tegaya oo sida Ramos iyo sa la sheegay Ramos iyo ninka weerarka iyo Lee Kang-in, ninka yara Koreaanka, ayuu ciyaartooy caynkaas ay ku bedelaan. Oo waxaa la sheegay ku yaro aan ka hadli doonaa, so maalin baan ka hadli doonaa insha Allah transferka.
Oo waxa waxyaalaha laga doodaya la yidhaha sometimes waxaa la yidhahaa yacni benchka aba dadka ciyaartooyada u fadhiya Paris Saint-Germain ciyaartooy aad tayala u maaha.
Sax. Benchka waka waxaa ciyaartooyda fadhiya de waxaa fadhiya de imika marka la sheego de Barcola iyo waxaa fadhiyay iyo Zaire Emery.
Mayulu iyo Gonzalo Ramos iyo
Iyo Zaire Emery baa fadhiya. Waxaan camtay tayala Haa, tayala sheegay aad u tayala de inkastoo laakiin meesha waxaa jooga Luis Enrique, kalsooni buu dhalinyarta siiyey.
especially xagga hore.
Waxaa cajiiba Barcelona ragga ka badiyey Mbaye Gerio waad ciyaaraysa dee Barcelona waa daawanaysa badi waan malay.
Si fiican.
Laba iyo halka yaa ciyaarayay waxna dhow fadhiyay dee Kvaratskhelia u fadhiyey, Doué u fadhiyey, Dembele u fadhiyey. Waxaa ciyaarayay Mbaye iyo Njutu iyo nin yaroo ciyaalka yaraa laga soo qaaday centerka iyo yaa training center ka soo baxay iyo Marka to Luis Enrique midda saddexaad ee ku dar labada marka laga tago inay lacag ayaan inay kooxo dhalinyar yihiin.
Sax, si fiican.
Luis Enrique tababaraha, Luis Enrique waxa tababaraha intuu sii joogayo waxay wax badan ninka maanta guulaha intaa laga horta ninka ugu weyna loo tiirina waa Luis Enrique. Kooxdana wuxuu yimiday inkastoo siyaasadda guddoomiyaha ay isbedeleen PSG, waa ka hadli doonaa. Waxaa fiican mar inaan ka hadlo, aad baan ula socdaan xaaladda hadda PSG, inaan mar baan si fiican u faahfaahin doonaa halkay ka timida iyo sida ay isku soo bedeshay kooxda. Waa wax lagu maaragtay ku jirta, waxaa ku jirta casharo badan baa ku jira oo kooxaha Ha Soomaalida, kooxaha Soomaalida ay jiraan iyo inkastoo dee lacagtaad gaadhin, haddana si kooxda aad u maamuli lahayd, management aad u badan waxaa ku jira, casharo management ku jira oo laga baran karo ayaa ku jira.
Sharo badan baa ku jira.
Marka Luis Enriquena waa intuu sii joogaya boqolkiiba iminka ilaa 2030-ka ayaa la rajeynaya 3 sano kale inuu dib inuu sii dheereysiyo oo la sugayo oo aad loo dee maxaa la dhahaa isku raacsan ilaa 2030-ka inuu sii joogo. Marka Luis Enrique sii joogo oo dhereer tagano Rashiidow, aad bay u probabilitygu aad buu badan yahay inay mar labaad, mar saddexaad inay qaadaan iyo mar inay yimaadaan dee kaalinta u dambeysa finaalada inay yimaadaan iyo raggan ay qaadaan, aad bay iyo rajadu u badan tahay.
Si fiican. Waayahay, waxa weeyaan waxaan kusoo gabagay xaggaas, waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii koobnaa in kaga hadlaynay finalkii Sabtidii, ciyaartii Paris Saint-Germain iyo Arsenal ee dhex martay finalka Champions League, halkaas ay ku guuleysatay Paris Saint-Germain goolkulaad. Barnaamijkan inta xiga waxaan inaga tegaynaa nabadgelyo. Share, subscribe, like, comment waa dhankiina si aan u sii wadno dadaalka oo barnaamijyo intan ka badan oo waxa weeyaan aan dadaalka sii wadno. Inagu intaas nagu caawiya. Aad baan ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.